Guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan khayraadka iyo wax soo saarka ayaa maanta waxay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed, oo golahaasi maanta hortegey. Haddaba guddi hoosaadka iyo wasiirku waxyaabihii ay ka hadleen waxaa warbaahinta la wadaagay markii uu kulankaasi soo dhammaaday wasiir Siciid Sulub Maxamed iyo guddoomiyaha guddigaasi oo warbaahinta
Inaanu ka wareysano heerka ay u marayaan qorshooyinkooda, waxyaalihii u qabsoomay sanadkii hore, waxyaalaha sanadkan u qorshaysan, waxyaalihii u qabsoomay, waxyaalahan u qabsoomeyn ayaan runtii wasaaradda weydiinay. Wasaaraddu way noo warantay runtii arrimahaasoo ku saabsan xagga xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo qorshayaasha wasaaradda u degan sanadkan. Aad baan uga wareysanay, wasaaraddu warbixin waafiyayna siisay. Insha Allahu tacaala waxaananu rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inaanu mar labaad iyo mar saddexaadna kulanno. Waxaanu kale ka wareysanay qorshihii dekadda Maydh xagguu marayo, goorta dekaddu dhammaanayso haddii la yidhaaho, iyo shaybaaryada xoolaha ee waddanka ka jira iminka, maxay wasaaraddu arrimaha ka qabatay, imise xoolaa lagu tallaalay waddanka, maxaa u dhammaystiran, iyo mashaariicda kale ah dhismayaasha ku saabsan xeeraha lagu talagalay cawska, xaggee laga fuliyey, maxay wasaaraddu ka fulisay, maxaa u qorshaysan, maxaa u hirgalay. Arrimahaasoo fara badan baan maanta runtii iska wareysanay. Wasiirka iyo guddidooda ku mahadsan yihiin warbixinta ay naga siiyeen xagga wax u marayaan.
Xildhibaanada waanu isqaabilnay sida dastuurkeenna iyo xeerarka dhegma qorayaan ah inay xildhibaanada golaha wakiiladu ogaadaan iyo guurtuduba hawsha ay u xil saarantahay xukuumadda, wasaaraduhu, hay'aduhu, siiba guddiyada u khaaska ah. Waanaan isla wada fahamnay wixii ayna weydiiyeen, wax horoo tegey sanadkii hore ah, wax sanadkan cusub noo qorshaysan, wixii jirayba waanu isla garannay. Xoolaha iyo dadkaba abaartii baa haysa. Annaku wasaarad ahaan waanakii hore idinku yeedhnay oo saxaafadda gelinay abaarta gurmadkii caafimaadka ee xoolaha oo shilin iyo caal iyo wax la mid hayaan, maadaama nafaqada xooluhu hoos u dhacday markii doogu yaraaday ama cawsku iyo biyuhu, ayaanu diray. Waxaanu diray dhowr iyo 30 tiim, 35 tiim oo dalka oo dhan gudihiisa ah ilaa xuduudaha. Waanay howlgaleen oo iminka wiigan way shaqaynayeen. U soconno meelihii abaaruhu ka jireen, sidoo saddexa gobol ee bari ee aanu waxu diraynay inaanu cagahiga ku soo marro oonu soo eegno wixii waxay tareen, waxa loo baahan yahay iyo xaaladda dad ku sugan yihiin intaba aanu berri u baxayno marka.
Waa Hooriye Axmed Hooriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.